Nin qof dila oo baxsadana kow ma ahan maanta, waana lagu joogaa. Dadkaygana oo anigu aan sanatarka u ahana waa la hadalnay, waana hakinnay buuqaas iyo bannaanbaxaas, waxaana nidhi na suga. Taliyo kooxeedkii waa xidhan yahay, hooyadiis waa xidhan tahay. Ninkii damiintay odaga askarigii nabad sugidda ninka dilay, ninkii damiintana waa la soo qabanahaa la yidhi. Nin wax dilay oo baxsadana uma horreeyo. Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii dhib badanaan ka marnay isgoyska nambar 4, waa arkayseen ninkaa meydka oo sarkaalka oo ah askari boliisa oo dowladda ka tirsan, maalinkii sagaaladoo bannaanka yaalla. Waxaan aaminsanahay aniga aragtidayda dowladda xafiisyada ay qusayso intaan ka warqabo waana lala shaqeeyey, aadaana lala shaqeeyey. Nin qof dila oo baxsadana kow ma ahan maanta, waana lagu joogaa. Dadkaygana oo anigu aan sanatarka u ahana waa la hadalnay, waana hakinnay buuqaas iyo bannaanbaxaas, waxaana nidhi na suga. Xafiisyada dowladda waa ku soo celinaynaa, saasaana ugu sheegnay. Haddana meel fiicanay joogtaa, waana lagu maqan yahay ninkaas. Taliyo kooxeedkii waa xidhan yahay, hooyadiis waa xidhan tahay. Ninkii damiintay odaga askarigii nabad sugidda ninka dilay, ninkii damiintana waa la soo qabanahaa la yidhi. Nin wax dilay oo baxsadana uma horreeyo. Rajaanan ka qabnaa in la soo qabto. Haddii la soo qaban waayana waa arki jirna, waa maqli jirna hebeloo baxsad ahaa dil toogashaa lagu xakumay. Dadka waxaan leeyahay hays dejiyeen, dowladduna waa nala shaqaynaysaa. Waxa ilaa hadda aan dowladda ku eedeeyana oo gaarana, maadaama saacad saacad aan ula soconno xaaladda dowladda, iima muuqato. Dadkana waa u sheegnay, dadkuna ma wada oga sida dowladda ay u shaqaynayso, dadku ma wada oga. Maydkaas yaalla bannaanka, ninkaa dhallinyarada oo xilliga xun sida macno darradaa ku dhintay bay dadku aad ugu xun yihiin. Waa la xunnahay, waa tacsiyeynaynaa, dadkanagana waa u maqannahay, jawaabahana waa ku soo celinaynaa, dowladduna waa nala shaqaysaa. Cid tiri dil ninkaana ma jirto, waana waxa loo daba jooga, waa waxa taliya kooxeedkiisa uu xidhan yahay, waa waxa hooyadii loo soo xiray, waa waxa damiintiisii loo raadinayo. Qaladaadka dhacay oo naf iyo shaydaan ka ahaada oo maalin kasta dhacayna ka mid tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.